Xarunta xasuusta maskaxdu marna ma joojiso samaynta neurons, daraasadu waxay xaqiijisay. Inkasta oo ay hadda caddahay in aadanuhu sii wadaan koritaanka unugyada maskaxda ee cusub inta ay nool yihiin oo dhan, doodu waxay sii socotaa in tani ay khusayso meelo gaar ah oo ku lug leh xusuusta. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daraasado hore ayaa ka dhigay kiiska iyo ka soo horjeeda jiritaanka neurogenesis ee hippocampus wixii ka dambeeya carruurnimada. Daraasad cusub ayaa hadda soo bandhigaysa qaar ka mid ah caddaynta ugu cadcad weli in gobolkan samaynta xusuusta ee muhiimka ah uu si fiican u sameeyo neerfayaasha cusub ee qaangaarka. Daraasadu waa shaqada cilmi baarayaal ka socda Machadka Karolinska iyo Chalmers University of Technology ee Sweden, waxayna si gaar ah u eegaan qaybta ilkaha ee hippocampus, qayb ka mid ah maskaxda oo u shaqaysa sidii xarun muhiim u ah xakamaynta shucuurta, barashada iyo kaydinta xusuusta dhacdooyinka. Tani waxay ina siinaysaa qayb muhiim ah oo halxiraalaha ka mid ah si aan u fahanno sida ay maskaxda bini'aadamku u shaqayso iyo sida ay isbeddesho inta lagu jiro nolosha, ayuu yidhi cilmiga noolaha molecular Jonas Frisén. Xaqiijinta in aadanuhu ay samayn karaan neerfayaasha cusub ee hippocampus nolosha sida dhowr xayawaan oo kale ay awoodaan waxay ku wargelinaysaa guud ahaan tiro badan oo ah baaritaano cilmiyeed kale, laga bilaabo sida dadka waaweyni u bartaan xirfado cusub iyo waxa ku dhaca maskaxda sida ay u sii xumaanayso daweyn. Kooxdu waxay adeegsatay falanqaynta RNA si ay u aqoonsato shaqooyinka unugyada maskaxda ee muunado laga soo ururiyey dadka da'doodu tahay 7-8 jir, iyagoo ogaanaya in qaar ka mid ah neerfayaasha loo diyaariyey inay u shaqeeyaan sidii unugyada horudhaca neerfaha NPs, kuwaas oo soo saara unugyo cusub oo neerfaha. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale heleen waxyaabaha u dhexeeya NPyada aadanaha iyo kuwa ku jira jiirarka, doofaarka iyo daayeerada. Jaantusyada iskaanka neerfaha. Cilmi baarayaashu waxay isbarbar dhigeen wax soo saarka neerfaha ee u dhexeeya carruurta, dadka waaweyn iyo xayawaanka kale. Iyada oo loo marayo habka barashada mashiinka, cilmi baarayaashu waxay sidoo kale kooxayn karaan unugyada sida waafaqsan koritaankooda, laga bilaabo asalkoodii hore slate blank sifada unuga tarma ilaa inay noqdaan neuron aan qaan gaarin ee habka qaybinta. Natiijadu waxay ka hadlaysaa su'aalaha ay soo saareen daraasado hore oo ay ku jiraan mid ka mid ah cilmi baarayaal isku mid ah, kuwaas oo go'aamiyey in neerfayaasha cusub ay ku jiraan maskaxda bini'aadamka iyaga oo aan awoodin inay si sax ah u xaqiijiyaan sida ay halkaas ku gaareen. Waxaan hadda awoodnay inaan aqoonsano unugyadan asalka ah, taas oo xaqiijinaysa inay jirto samaynta neerfayaasha ee hippocampus ee maskaxda dadka waaweyn, ayuu yidhi Friesen. Markay baranayaan dal kala duwan oo sidan oo kale ah, cilmi baarayaashu waxay xaqiijiyeen in neurogenesis uu ku sii socdo hippocampus nolosheena qaangaarka ah, inkasta oo heerar gaabis ah, guud ahaan marka la hadlo, marka aan sii weynayno. Waxa kale oo muhiim ah in la ogaado in falanqaynta ay muujisay heerarka kala duwan ee neurogenesis ee dadka kala duwan. Taasi waxay tilmaami kartaa kala duwanaanshaha aagaga maskaxda ee saameeya barashada, shakhsiyadda iyo khatarta cudurka, laakiin taasi waa wax ay daraasadaha mustaqbalka u baahan doonaan inay eegaan. Hal mala awaal ayaa ah in xaaladaha maskaxda qaarkood ay saameyn ku yeelan karaan sida ugu dhaqsaha badan ee neerfayaasha cusub loo soo saari karo. Qaar ka mid ah maadooyinka daraasadan ayaa taariikh u lahaa cudurrada dhimirka ama neerfaha, laakiin mar kale tani ma ahayn wax ay cilmi baarayaashu si toos ah u eegeen, markaa daraasado dabagal ah ayaa loo baahan doonaa. Cilmi baaristeenu waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa horumarinta daaweynta dib u soo celinta ee kicinaysa neurogenesis ee xanuunka neerfaha iyo dhimirka, ayuu yidhi Friesen. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay sayniska.